Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee ku xiran janalkeena iyo walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Jasaakumullahu kheyr, saa kheyrka usoo ajiibteen, Allah idinka ajar siiyo. Aan ku wada sallina nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Ilaahay ayaa mahad iskale naga dhigay dad islaama, na siiyey caafimaadka aan ugu cibaadeysanayno. Asaga ayaanan weydiisanaynaa Allah inuu xaqa nagu sugo. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubanaa calaa diinik. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubanaa calaa daacatik. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waa qisaskeenii laga arkay istikfaarta iyo faa'iidadooda iyo waxtarka. Insha Allah qisas cajiiba ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Qisadeena ugu horeysa waxaa ka sheekeynaya waa wiil. Waxa uu leeyahay muddo 10 sano ka hor ah waxaan xanuunsaday xanuun weliba aada iyo aada u daran oo la garan waayay xalkiisa. Lacago fara badan ayaa iiga baxay, ayuu dhahay, xanuunkaasa isaga daaweyn lahay. Meel kastana waa u maray, dal iyo dibad, balse waa laga quustay, ayuu dhahay, xanuunkayga. Kadib waxaan bilaabay in Ilaahay aan isku xiro, ducada badiyo iyo istikfaarta. Markaan muddo waday, alxamdulilah, waan ka caafimaaday, ayuu dhahay. Hadda xanuunkii muddo 6 sano ah xanuunkii iyo mid ku dhow iskuma arkin, waan ka caafimaaday. Caafimaadkaygana kii hore aad ayuu uga badan yahay. Fadligaas Allah ayaa iskale, waxaanse ku helay, ayuu dhahay, istikfaarta. Wuxuuna dhahay waxaan idinkaga faa'iideynayaa sida ugu fudud ee 1000 mar aad ugu istikfaarsan karto maalintii oo dhan, ayuu dhahay. Wuxuu dhahay salaada subax 200 oo istikfaar ayaa la imaaneysaa, salaada duhur 200 oo istikfaar ayaa la imaaneysaa, casirka 200 oo istikfaar ayaa la imaaneysaa, maqribka sidoo kale 200 ayaa la imaaneysaa, cishaha ayaa 200 la imaaneysaa. Sidaasina waxay ku noqonaysaa, ayuu dhahay, 1000 istikfaar. Waana sida ugu fudud adiga oo tacab iyo shiddo aanan marin aad ku istikfaarsan karto maalintii 1000 mar. Haddaa kasii badin kartana waa arrin aad iyo aad u wanaagsan iyo ajarkii uuna kuusii batay. Kalena waxa ay leedahay waxaan joogtay istikfaarta muddo aad iyo aad u yar. Alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu igu siiyey zoojkii aan rabay, qaabkii aan u jeclaay ayuu Ilaahay igu siiyey. Ilaahay nimcadiisa aad ayay u badan tahay. Ilaahay ayaana mahad iskale, xumaan oo dhan Alla ayaa ka nasahan, ayay leedahay gabadhani. Kalena waxaa laga soo wariyey haweeney. Haweeneydaasi waxay lahayd 5 caruur ah. Waxaa dhintay seegeedii, balse wax hanti ah oo uga tegay ma jirin. Caruurtaasina wax ay siisay ayay weysay, oo Allah subxaanahu watacaala ayay markii dambe isku xirtay, oo waxay ahayd, la dhahay, qof dhowrsan oo iimaan badan leh, alla bari badan iyo istikfaar badan oo ay la imaatay. Ninkii wuxuu uga dhintay ayaa la dhahay dhul. Dhulkii ayaa waxaa u baahatay dowladda inay qandaraasyo ku fuliso. Dhulkii ayaa waxaa loo soo bandhigay lacag fooqal caqli ah ayaana looga gatay dhulkii, waxayna gadatay guri. Wixii usoo harayna waxa ay ku furatay dukaan. Waxa ayna leedahay fadligaas oo dhan waxaan ku helay istikfaarta, oo ma ahayn qof istikfaarta afka ka joojiyo, oo istikfaarta ayaan daldalayay, ayay dhahday, markasta oo aan murugo dareemo. Kalena waxa ay leedahay sheekh weyn ayaa wuxuu fadhiyey masaajidka salaada subax kadib. Dadkii oo dhan way faarujiyeen masaajidka marka laga reebo wiil dhalinyaro ah oo aad u oynayo, Allahna aad oola hadlaayo oo aad ula munaajoonayo wiilkaasi. Odaygii ayaa usoo dhawaaday wiilkii oo dhahay maxaa kugu dhacay oo saan dhan ugu oynaysaa, wiil dhalinyaro ayaa tahay. Wiilkii ayaa ku jawaabay waxaan ka cabsanayaa in aan nolosheyda anoo wax dhalin adduunyada faarujiyo. Reer ayaan muddo leeyahay, wax ilmana layma dhalin, balse waxaan ka cabsi qabaa, ayuu dhahay, inaan sidaas ku dhinto. Marka ayuu odaygii ku yiri wiilkaygiiyow, waxaan hubaa inaadan sidaan ku dhimanayn adoo wax awlaada dhalin, balse in yar ayaan ku farayaa, ma samayn kartaa? Haa, cabsida Allah u dhawow, kadibna la imaaw, ayuu dhahay, istikfaar. Weliba xilliga waxaa la imaa ku yiri halkan arrin la imaada, adiga xaaskaaga soo wada kaca salaada subax hal saac ka hor, xilliga salaada subax hal saac ka hor soo kac. Kadib wuxuu dhahay nuso saaca ugu horeeya halkaas saac adiga xaaskaaga isla tukada salaatuleylka iyo allabariga. Nuska saac ee soo harayna waxaa sameynaysiin, ayuu dhahay, inaa istikfaarta badisiin.
Sidaasi insha Allah waa ku guuleysanaysaan. Wiilkii wuxuu dhahay, wuxuu sameeyey arrinkii, asiga xaaskiisa way soo kaceen salaatuleylkii, 30 daqiiqo salaatuleyl iyo 30 daqiiqo oo istikfaara. Muddo bil ah markay wadeen, xaaskii waxaa kusoo baxay uur. Uurkii way dhashay oo waxay Ilaahay uu siiyey gabar qurux badan. Alxamdulilaah ayay leeyihiin reerkaas. Walaalaha qaaliga, qisaskeeni maanta intaas ayay nooga egyihiin. Qisooyin kala duwan ayaan kasoo sheekeynay, dad owlaad ku helay, dad ku caafimaaday iyo dad hanti la-aan ahaay oo masaakiin ahaay, agoomo ahaay oo ku helay hanti. Marka Allah subxaanahu watacaala ayaa ballanqaadkaas mar hore noo sameeyey oo dhahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara, yursil asamaa calaykum midraara, wayumdidkum biamwaalin wabaniina, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Marka Allah subxaanahu watacaala ballanqaadkiisa waa mid oofin og. Annaga waxaana laga rabaa inaan la imaano ducada oo aan nafteena ducada aan ka bakhiilin, istikfaarta la imaano, xowqalada la imaano, laa xawla walaa quwata ilaa billaah aan daldalno, tasbiixsano, alla barino, ducada aan badino, salaatuleylka iyo Qur-aan akhriska aan joogteyno. Allah waa naxariis badane, wuxuuna na leeyahay: "Udcuunii astajib lakum." Ilaahay haddaadan wax weydiisanin, yaa kaloo wax weydiisanaysaa? Allah haddaanan wax weydiisanin oo Allah aanan gargaar dalbin, yaa kaloo noo gargaarayo? Xagga Allah aan u cararno. Nafteydii naftiinaba waxaan ula dardaarmayaa taqwada Ilaahay iyo Alla kacabsiga ayaan isku dardaarmaynaa. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Khaatumadeena kheyr Allah ka dhiga biidni Raxmaan. Kelmadda ugu dambeysa afkeena Allah ka dhiga kelimada towxiidka, laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Kurbo kasta oo na haysata Allaha naga dulqaado, faraj kheyr qaba Allahna siiya, muraadkeena iyo muraadka muslimiintana Allaha sahlo. Marka aad kurbaysan tahayna ducadan ku celceli: yaa waduud, yaa dulcarshi almajiid, yaa facaalun limaa yuriid, allaahuma aqithnii, yaa muqiithu aqithnii. Ducadaas ku celceli meel kastoo aad ku kurbaysan tahay iyo culays kastoo aad dareemaysa, Ilaah ayaa kaa dulqaadaya biidni Raxmaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin walaalaha kheyrka jecel. Insha Allah sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.